Gobolka Nugaal oo isla wejigaasna waxay ka bilaabmaysaa 7da bisha labaad 2023. Maanta oo ay tahay bisha koowaad 2023, 25, waxaan halka rabnaa inaan kaga dhawaaqno inay soo gabagabowday diiwaangelintii codbixiyaasha wejigii koowaad ee gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuu, oo muddadii 20ka cisho ayadoo lasoo dhaafay ka socotay gobolada tan. Shantii degmo ugu dambeeyey maanta ayay soo gabagaboobeen, oo kale ahaa afar degmo Gardafuuya iyo degmada Isku Shuban. Inta ka horeysay, intii kalena ay horey usoo gabagaboobeen, sida gobolada Bari, Karkaar iyo degmooyinka Bari iyo dhammaan degmooyinka kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in isdiiwaangelintu ay u qabsoontay sidii ugu wanaagsanayd. Dhammaan muwaadiniintii aan filaynay inay isdiiwaangeliyaan iyo xaddi ka badan ay isdiiwaangeliyeen, si wanaagsanna ay u qabsoontay shaqadii isdiiwaangelinta, oo sidii loo qorsheeyey iyo si kasi fiican guud ahaan goboladaas iyo degmooyinkaas ay ka shaqeynayeen. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadweynaha processkan isdiiwaangelinta, shaqaalaha farsamada la howlgeliyey waxay ahayd mid aada u baaxad weyn, ku cusub dalkan. Teknolojiyadda aan isticmaalayna waxay ahayd teknolojiyadda casriya oo ah tii ugu dambeysay ee marka laga hadlayo diiwaangelinta la isticmaalo. Waxay ahayd mid aan saaxiib la ahayn dhulkeennan ama environmentgeena, sababtoo ah waxay u baahan tahay internet, waxay u baahan tahay koronto joogto ah, waxay u baahnayd imkaaniyaad iyo qalab loogu fariisto. Intaasoo dhan in dhul 60% iyo ka badan ama 70 miyi ah, 70% iyo ka badan aan koronto joogta ah lahayn, wadooyinku ay adag yihiin, in laga howlgeliyo ma ahayn wax sahlan. Laakiin qorshihii aan samaynay oo Rabbi nagu galabgalay waxay ku dhammaatay si guul ah. Waxaa laga shaqeeyey miyi, dhulka miyiga aan wax infrastructure lahayn, geela oo xereysanayaa goobihiisa loogu tegay, dadkii la joogay. Shaqaalaha qaar baa waxay 3 habeen, 4 habeen la joogayeen reer miyiga iyo dadka degan dhulka xooluhu daaqaan. Halkaasay dadku isugu imanayeen oo iska diiwaangelinayeen. Meel kasta waxaan geynay qalab iyo facility dhammaystiran oo ogolaanaya in shaqadaas qabsanto. Mana aysan ahayn wax sahlan, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo shaqo baaxad intaa dhul la eg ee laga qabto. Ilaahay mahad si guulay kusoo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howlwadeennadii iyo shaqaalihii kala duwanaa ee guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka ee gobolladaas iyo degmooyinka ka shaqeynayay, oo muujiyey dhabar adayg, karti iyo xirfad. Qofaan hadduu rabo weligii baadiya arag inuu 3 habeen meel seexdo oo dadka la seexdo ee aysan sahlanayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada ammaanka oo hay-adda booliisku ay hogaaminayso oo kala duwan, oo iyaguna meel kasta la shaqeynayay shaqaalaha iyo howlwadeennadaas, oo si waafiya oo dulqaad leh shaqadaas u qabtay. Iyagana aad aan ugu mahad celinaya iyo aad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacab weynaha goboladaas iyo degmooyinkaas ku nool oo noola shaqeeyay si hagar la'aana, la'aantood iyo doorkooda maqnaantiisana aan shaqadaas u qabsoonteen. Odayaal leh, isima leh, dhallinyaro leh, cuqaal leh, waxgarad leh, ganacsato leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay dadkaasu ahaayeen dad 100% u diyaarsan, is abaabulay, xaafad xaafad, tuulo tuulo, magaalo magaalo, degaan degaan, dadka iyagu abaabulayay, keenayay goobaha, wacyi gelinayay, marti gelinayay shaqaalihii iyo howlwadanadii kala duwanaa ee TPEC ee howlgelisay ee gobollada iyo degmooyinka joogay. Dhammaantood waxaasoo dhan waxay ku suura galeen oo aada u caawiyey shaqadaas dadweynaha, dadweynahana iska lahaa. Waxay shaqadaas kusoo dhammaatay, aad baan ugu mahad celinaa, waxay shaqadaas kusoo dhammaatay si nabad ah, iyadoo aan hal dhacdo oo amni daraa dhicin. Sidii loo qorsheeyana wax kasta ay ku qabsoomeen ayay kusoo dhammaatay. Marka Ilaahay wax looga mahadnaqo weeye, dadweynaha oo dhanna uga mahad celinayna. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale ururada siyaasadda oo iyaguna door ku lahaa wacyigelinta iyo abaabulka bulshada.
Hay-adaha kala duwan ee dowladda oo sida joogtada noola shaqeynayay, ama kuwa amni ha ahaatee ama kuwa kale ha ahaadeene, iyo dhammaan intii processka ka qayb qaadatay, warbaahintuna ay ka mid tahay. Warbaahintu door muhiima ayay iyadana ka qaadatay shaqadan inay qabsoonto. Dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa, intiina joogtay, inta maqanba, in meel kasta xataa wax ka baxsan shaqada oo ah in bilicda waddanka dhul badan oo aan la tegi jirin la tegey oo lasoo bandhigayay, iyadana waa uga mahad celinaynaa warbaahinta fariin walba iyo meel kasta iyo meel walbana inay kasoo tabinayeen shaqadaas. Guud ahaan dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Shaqadaasna si waafiya ayay inoogu soo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, maadaama wejiga koowaad uu soo gabagaboobay, waxaan rabnaa maanta halkan inaan ka shaacino bilaabashada wejiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha. Wejiga labaad ee isdiiwaangelinta codbixiyayaasha wuxuu ka qabsoomi doonaa gobollada Sanaag, Highland iyo Nugaal. Saddexdaas gobol ayaan ka qabanaynaa isdiiwaangelinta codbixiyayaasha wejigii labaad, sidii ballantu ay ahayd oo aan markii horeba ballan qaadnay markaan bilaabayna wejigan in muddo ugu badnaan 2 bilooda ama 45 cisho inaan kusoo gebagabayno isdiiwaangelinta. Sidaas daraaddeed saddexdaas gobol muwaadiniintoodu waa inay si deg deg ugu diyaargaroobaan. Waqtiga ay bilaabmayso iyo waqtiga ay ku eg tahayna waxa weeye, gobolada Sanaag iyo Highland waxay ka bilaabmaysaa isdiiwaangelintu 31-da bisha koowaad 2023, oo ay naga xigto maalmo kooban. Gobolka Nugaal oo isla wejigaasna waxay ka bilaabmaysaa 7-da bisha labaad 2023. Gobolada Sanaag iyo Highland markay bilaabato 31-da bisha koowaad 2023, waxay ku eg tahay 12-ka bisha labaad 2023. Gobolka Nugaal oo ay 7-da ka bilaabmayso bisha labaad 2023-na, waxay ku eg tahay shaqadu 19-ka bisha labaad 2023. Intaa wixii ka dambeeyana gobolada ugu dambeeya wejiga saddexaada waa inay iyaguna sii diyaargaroobaan oo isdiiwaangelinta u diyaargaroobaan. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno guud ahaan. Aada iyo aad baadna ugu mahadsantihiin. Waxaa jirta hal degmo oo wejigan aan horay u bilaaban oo ah degmada Beledhidin, oo howlaha xaqiijinta ammaanka iyo la xiriira howlgalla ka socday ee shaqadu aysan horey ugu bilaaban. Iyadana berri bay bilaabmaysaa, waqtigeedii bay qaadanaysaa, waana soo xirmaysaa insha Allah. Guul iyo khayr baan idin rajaynaya. Mahadsantihiin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.